Sida maxay tiri waddan shisheeyahee?
Meel adigoo la joogo, haddii nin kale, laba nin oo Soomaali ay isku qabsato dhul, ma nin baa intuu soo ordo buu wuxuu dhihi karaa dowladdu u tago, "Nin baa dhul igu qabsaday, iisoo xira"?
Maya.
Weliba ninka la xiraya nin milyaneer ah oo 10 dabakh leh oo 10 ganacsi leh oo Nairobi u kala kacsantaha, ma dhici kardho arrinta. Marka xogta sida saxda oo xaqiiqda aniga laii soo gudbiyey oo saxda anaa haya oo confirm ah.
Waa gartay, waa gartay.
Arrinta ninkan yarkii Farxaan Bareejo iyo tiimkaaso iyo dhallinyaradii buu xirxiray.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi magaalada fawda ku wadaan, asaga xirxiray. Kabacdi markuu xirxiray oo dowladdii wixii ogaatay oo wixii la gudbiyey oo wixii ay ogaadeen inay sax tahay, kabacdi ninkan waa loo tashtay.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi ninkaanaa ka dambeeyey arrinka sooma ahaa?
Waa gartay.
Kenyaanka de waa taqaanaa, 100 100 shilin iyo 50 shilin iyo kun kun iyo labada lasoo siiyo, horey bay kaa dafayaan.
Waa gartay.
Rag Kenyaana loo soo diray. Meesha dowlad bay leedahay, haddii qofka dowlad xirayso saldhig baa looga yeerayaa ama askarta maxkamad baa looga yeerayaa, moogta?
Waa gartay.
Asagoo afurkiisa ka soo kacay baa hal mar gaaris galraba saa loo afduubtayo lala kacay.
Waa gartay.
Dowlad ma soo dhigin, cidna ma soo dhigin, meelna kama hadlin. Marka ninkan wuxuu xiran yahay raggii, ragga xiran buu u xiran yahay. Raggaa xiran haddii lasoo sii daayo oo uu dhaho kiiskaas waa been, ninkanna fasax weeye, waana la afduubtay. Sida saxda marka laga hadlo, waana dhacday Nairobi.
Okay, aan War ku siiyo.
100 jeer bay dhacday, sii daa.
Niyow, Kenya wax badan kama ogidaan u malaynaya, Yaxbalow, inkastood joogi jirtay, laakiin arrimaha ka dhacay oo aniga weliba dad familkayga ku dhacay qaarkood, saddex wiil oo isla dhalatay oo Saleebaan ah oo Dashamaa oo Gaabana ah oo ree Ugaasa oo gaari caasiya wato ayagu ay gateen oo xeryaha qaxootiga deganaa, 3 sano ka badanaa la la'yahay, ma garat meel ay jaan iyo cirib dhigeen gaarigii iyo iyagiiba.
Sax.
Wallaahi dadka Soomaaliyeed waa la yaabaan markaan leeyahay Kenya ma aadayay. Waxay u maleeyaan tiimkaasow iyo carruur iyo cunug bidi watay wax noocaas inaan ka boodayo, laakiin xaqiiqatan xaqiiqadu sidaa waa ka weyn tahay. Kenya waxaa ka jira arrimo khatar ah oo halisa oo anytime kugu dhici kara, weliba markaad tahay qof ka aan dadka deegaanka ahayn, aad baad u tahay dhibane, dhibanaad noqonaysaa. Oo waxa weeye dadkani weliba qof ganacsadaha oo lacag haysta kumaba sii jiraba, kaas waaba balalo. Oo hadda waxaa ogeydeen Naasir Ciga sida loo galay. Naasir Ciga waa la xirtay, waa la jugajugaystay. I believe in wax laga cantoobsaday. Qofka ugu yaraan inta la jugajugeeyaa waxbaa laga jafanaya. Marka weliba dhaqaale waaweyn hayo, meelo badanaa laga soo gelaya. Qofka meel laga soo gala ma la weynayo, oo waxaa laga soo gelaya dhanka sharciga, oo sharciga waxaa la leeyahay si qaldan ku qaadata. Kow, halkaasaa lagaa soo galaa. Jiirada aad sugaydid maba lagaa soo galaayaba, waxaa lagaa soo galaa lacagta dhaqaalahan argixisad lacaga dhaqaalahaaga siisaa. Ha, waa kaa warhaynaa, waa la baaraya dhaqaalahaaga, halkaasaa lagaa soo gelayaaho, baaritaana lagugu wadaa lagu leeyahay. Markii dabada iyo dacal laguu gediyo oo gacanta lagugu dhiga kadibna adaa iska ogolaanaya, warnimayo mar idaayaad leedahay. Mid baa kuu imaanaya, kuu laabdabcinayo, wuxuu ku leeyahay waa lagaa sii daynayaa meeshe ma biyo iska ogolaati. Waxaan waa anaa kala hadlaye. War hadda hal habeen in xorriyaddaada aa weysid, waxaad ku furanaysaa $50,000 leeda, waa ogolahay, hala daayo. Nin qofka khiyaar mil qof caadi iskaga noolaayo, guri firaasha ku noolaayo, de jawigiisa u deganaayo, la geliyey 100 nin qolay ku jirto dhiid ah, inta mar banaanka la keena la yidhi, aye arrintan aan kaa xalliye, wax meel ku bayti. War waa ogolahaad leeda, wax alla waxaa rabtiina hal mar banaanka hala igeeyo, soo ma ogid? Marka in adeer xaqiiqada ka jirta Kenya dadku aysan ogeyn, dad waxaa jira raadinaya qof kasta oo Soomaali ah oo wax laga heli karo, dhaqaala ku bixinaya, goobaya meel laga soo galo.